Waxaanu halkan maanta kaga ambabaxaynaa dhammaan beelaweynta Jaamac Siyaad, hadday cuqaal ahayd iyo hadday guurti ahayd iyo hadday ningarbo ahaydba, hawshii nabadda ahayd beelaha Sacad Yoonis iyo Jaamac Siyaad oo labadaba anigu aan garaadkoodii ahay, in aanu hawshaas oo maanta ka dhacaysa Caynaba sidii ballantuna ahayd, dhaartana labada beelood ku galeen, in la dhammaystiro oo la qodxyo tiro oo labada beelood calooshooda burcad la isu mariyo oo wixii dhexdooda yaallay si wanaagsan oo walaaltinimo ah oo tolliimo ah oo deegaannimo ah lagu dhammeeyo ayaa beeshu u soo diyaargarowday. Muddo dheer shir ay ku jirtay kagana xaajo qaadanaysay wixii dhexdooda laga doonayo iyo wixii ka maqan sidii ay uga xaajo qaadan lahayd. Saasaanu maanta ku ambabaxaynaa, Caynaba ku tegaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa iyo cid kastoo nabadda danaynaysana, nabad wax dhaamaa ma jiraan. Meel kastoo la joogo way nabad lagu shaqeeyaa. Beelaha wadadega meel kasta wadadegaan nabadooda laga shaqeeyaa.
Halkan waxaa lagu qabtay war-saxaafadeed loogu ambabaxayo gogoshii nabadii Caynaba, waftiga garaadka hogaaminaya beesha Jaamac Siyaad, halkii muddadii oo beri muddadii ay taagan tahay intaasaa loo ambabaxayaa. Dadkana waxaanu sheeganaa haddii Ilaahay ka dhigo in si dhaqsaa looga soo wada qayb sidii loogu ballamay. Annaguna saaka halkaas aanu ambabaxnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirka waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oo ay bishu tahay 15 2015 Ogost, waxaan u ambabaxaynaa shirkii gogosha Caynaba ee nabadaynta labada beelood, annaga oo u soo diyaargarownay ballantii aanu ku soo qaadnay nabadda inaannu kaga qayb galno, wixii dhimanna aanu ku dhammayno. Dadkana waxaanu ugu baaqaynaa inay ku fadhiyaan nabadgelyadooda. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku salaamayaa shirweynahan halkan fadhiya madashan salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaanka bacdi, waxaa hadda loo ambabaxayaa magaalada Caynaba shirkii lagu soo ballamay bisha 15-keeda, isagoo beesha uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, oo lagu socdo nabaddii lagu soo ballamay bisha 15-keeda inaannu u soo diyaargaroonay annagoo ka run sheegayna. Sidaas in naloogu diyaargaroobo nabadda ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa halka saaka anbabaxayaa wafdi uu wato Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil Ducaale. Waxaannu u anbabaxaynaa shirkii nabadda ee lagu qabtay Caynaba bisha 15-keeda. Sidii odayaasha horeba u sheegeen, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa nabadda aannu doonayno annaga iyo dhinaca kaleba in Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaannu dadka u sheegaynaa nabadda aannu ka qaybgelayno oo aannu daacad ka nahay oo aannu dadkayaga u doonayno oo aannu annagu doonayno in Ilaahay nagu guuleeyo. Kuwa kalena sidoo kale waxaannu idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum.